Adduunka Hawiyuhu wuxuu taariikh u leeyahay digirta iyo dameeraha.
Taas beenaa ku sheegtay. Hawiye gustameeraa la yidhaha. Annaga waxaa dad daaroodka nagu dhaceen.
Dee maqadee. Maantana wuxuu taariikh u leeyahay dagaalka.
Wallaahi bilaahi tallaahi, Hawiye wax ka dagaal badan mala. Dhiig walaalkay Allahi geliyaan kuri walaalkay.
Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi nin Dhulbahanto dagaal la Weyna faa'iido kale ma tegin.
Wallaahi dhifiqow waa kaa diidaa buu dabe digirta abu waa ilaa cuntaa. Dhifiqow Dhifiqow, digirta waa kuu baxdaa walaalo macano. Dhubaata beeray leeyihin oo digir keliya ka baxda, waana cuntii. Baasha daarooda nooga badan wallaahi. Baasha idinkaa noo keenteen, baashaas digirta la leeyahay idinkaa noo keenteen. Wallahi dhifiqow, aadaa baasha u jeceshiiniyow. Baasha dadka naga badsado aad u cunaa idinka waa Dani waa cunaa Dani. Maxamed Axmed Dani digirta u jecel yahay. Xawsaa ugu cayile Maxamed Axmed Dani, xawsaa ugu cayile waa digiri.
Madaxweynayaasha madaxweynaha soo qaadin.
Waa laga cunaa waa Boosaaso War Boosaaso waa laga cunaa wallahi. Boosaaso meel waxay leedahay god loo galaayo. Boosaaso digirta waa laga cunaa, meel god loo galaayo ay leedahay oo la dhudhumana ku garaaca ku naclaa wejigeeda ku yaala ku garaaca kure. Maanta waa noo soo gacan galay, waa noo soo gacan galay. Naclaa wejigiina kule ninkii ragga waa laisku bootayey maanta. Wallahi habeen dhawe tow dhigay dhifiq waa ogaanaa kure. Wallahi maanta waa noo soo gacan galaan kure. Maanta ma dhici kartaa kure dhifiq wanaa badida. Wallahi ma dhici karta. Qaadaan uu soo qaata maanta. Awa Hawiye qora weyn xaggay jiraan? Waa noo soo gacan gala maanta wallahi maanta dayna waa noo soo gacan gala.
Iga qabtaa Hawiye bari weynaa.
War Hawiye qora weyn abu macna daaro bari weyn taado daaro bari weyn. Hawiye qora weyn waa Hawiye qora weyn ku garaac wari ahoy. Hadda waaba la soo qaata Hawiye qora weyn markaa u bixiyo qof kastaa soo qorto. Shiina culaya soo qora Hawiye qora weyn aan arkaya Hawiye qora weyne. Hadda magacaas waa hirgalay abu macna. Waxaan sameeya anuu ciddan Hawiye anugu koodana waa niyo. Waxaan u sameeya waa u samaysmaan shaadhaba baa saaran waa ku garaac nacalaa wejigeeda ku yaala ku garaaca ku dhif. Habeenooda naga galay, habeenooda waana la galay. Aawa xaggay jiraan dadka? Xaggay ku maqan yihiin? Aniga dhifiqow maanta koraa u socotaa axay tahay. Aniga dadkayga xaggay jiraan? Alla waa baxa mujida dadayda waa qaawan yahay. War nacalaa wejiga qabta qabta nacal maftadiisa boqolood boqolool waa. War nacalaa wejigeeda ku yaala ku garaaca kur biyo watara soo qaata ku garaaca Itoobiya cabaa ku garaaca kur nacalaa kor aada. Aawa xaggay jirtiin? Ha nabe iyo nabe ninka diyaarada inaa ku garaaca waay. Xasan Sheekh Maxamuud, you don't know Xasan Sheekh Maxamuud abu mataqaana ninka Xasan Sheekh Maxamuud.
Waaryaa, ma hadda keentay intaad ciidamo shirsana qarxisaan? Madaxweynihii wuxuu sameeyey soo ma maqal?
War waxaas waa Farmaajo, waxa qarax iska wada Farmaajo waay. Waagi hore waxa uu yahay dhan Farmaajo ay ahaayeen. Niyo Farmaajo qaraxa waxa wada idinka waay. Anaa hadda kuu sheego Farmaajo waay, ciidankii Farmaajo waay.
Haweenyana Farmaajo qaatay, Isaaqna maxaa qaatay?
Wallaahi billahi talaa qaraxyada waxa noo keenay Xamar idinka waay. Hawiyaha dadka qaraxyada raba inay ku baabi'iyaan.
Afar waxa
Dadkaasna anaga dadkaygaa ku jira moogtaa dhifiqow.
Maana sool maan sool afar
10 nin oo ilmaadeer, 10 nin oo ilmaadeer anaa ku jirta moogtaa dhifiqow. Walaa ilmaadeer anaa wallaahi yaa kula dhifiq.
Xagee?
Wallaahi billahi tacsiyaa noo tala dhifiqow. Annaga 10-aa nooga jirtay, 10 ninaa nooga jirta oo wallaahi billahi talaa yaa kula dhifiqow. Dhiig walaalka Allahi geliyaa kur dadka dhintay. Annaga 10 ninaa kuleenahay.
Dee waxay ku dhacday heesta Cabdiqaadir Jabbe ahaa qod walaalaha qodina.
Maya wallahi 10 ninaa nooga jirta wallahi dhifiqow. Wallahi yaa kur wallahi qodi maxaa ka wadaa dhifiqow? Dhifiqow, sababa markii la qarxinayo halow. War waxaa niyo fiiri shabaabkaan qolana ma yaqaana niyo. Aniga 10 qof aa iga jirtaa kuuri, 10 qofood oo iga jirto Hawiye qora weynaa niyow. Biyo maalkaan qaylinaayo macnaheeda waxay tahay jaawar. Macnaha aniga markii sooba 700 700 laga qarxinaya xaggee jireen? 700 markii sooba laga qarxinaya xaggee jireen? Biyo maal xaggee jireen? Xaggee ku maqnaayeen? Macnaha kuwoodaa sharciyeysan, kuwayga ma sharciyeysana miya? Hawiyaha ma sharci ku garaaca kuri dhaclaa wejigeeda ku yaalaan kuri. Hawiyaha ma sharciyeysana miya? Macnaha Hawiyaha ma sharciyeysana. Daaroodkiina macnaha Xasan Sheekha ku kacsan tihiin. Xasan Sheekh macnaha jaawar wixii dhacaba Xasan Sheekh, macnaha wixii dhacaba Xasan Sheekh Maxamuud qarxiyey dowladdaa qarxiyey. War dowladda maxaa dowladda waddanka ay haysaanay? Maxaa ku dhici kara niyo? 170, 175 qaraxa rideen waryaa aa ku dhufateen Soomaaliya dadka ku dhufateen waryaa. 175 qarax dhifiqow, laba qarax keliya dhacda. 170 nagu dhufto sooba 775 inaan qaadanaa kur anagu Habargidire qoodhaa iyo xerada ilka iyo aqalka dhifiqow xaq miya? 775 inaan qaataa kuri soo dir dhifiqo. 775 in soo booq aan qaata hal maalin qaata dhifiq.
Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi qaraxa idaan ogeyn.
Dee dhifiqow dhegaysata inaad arbacaan arrinkaa ku waalane baa soo dhe baa soo cayaar.
Bilaahi tallaahi qaraxa idaan dhigin oo Hawiye ogeyn kama dhaco Xamar.
Wallaahi bilaahi tallaahi Farmaajo qaraxa noo keena oo bilaahi idinkaa noo keenteen oo waxa qaraxa dhigaya idinka waaye oo Soomaali waa la ogaaday. Annaga go'aana naga qaateen Etoobiya Kenya inaan raaci waxa qaraxyada nagu baabinaya idinka waaye. Ilaahu rabbi xoogay qaba dhifiqow. Anana hadda kuu sheegaya dhifiqow, maalinkaa baxdeen laba qaraxa dhacda waryaa. Maalinkaad ka baxdeen meesha oo Farmaajo ka baxay ilaa hadda laba qaraxa dhacday. 175 qaraxa dhacda Farmaajo markuu joogay. Qaraxyada waxaa qaybinaya idinka yahay Hawiya nidaam gurinayna kulaha. Eelaayaa soo wadateen, qashin oo dhan baa soo wadateen, oromaad keensateen, jaadkii la wareegteen oo jalaadkii waxay la wareegteen. War Hawiye saa ku dhammaamaani dhifiqow, Ilaahay ka cabso. Waxaan aawudin joojiya. Wallaahi billahi Hawiye inuusan dhammaanayna kun. Hawiye sanad walba u dhalaa. Adigu gabdhaa dhashiin, annagana wiilalaan dhalnaa.
Daaroodku gabdhow dhalaa, gabdhow dhalaa. Daaroodku ma badna, Daarood ma badna, gabdhow dhalaa. Ninka Hawiye waa dagaalu joog.
Laa ilaaha ila Allah Maxamed. War magaca Ilaahay baan ku dhaartay, magaca Ilaahay baan ku dhaartay, Dir oo dhan waxaa ka
Dhifiqow, soo dheel, soo dheelaa kuri, soo dheel dhifiqow, soo dheel dee, soo qabsanayow.
Shaawow, Dir oo dhan, Dir urur Soomaaliya, Dir oo dhan, kufurta bilaahi, Majeerteen iyo Ogaadeen la isku diray ma
Meelaa ku sheegta wallahi aad dabada aadaa u yartii dhifo, gabdhaha dhashiiniyo. Anigu waashaa waa la yaqaanaa dhifiqow. Hawiye aad u Hawiye qora weynaa la yidhaha, aad u fara badan yahay Hawiye wallahi. Rasaasatu raska buuri war Hawiye meeli u dega meeli jil guri jil mar Hawiye waay fiiri.
Hawiyaan ku qabanaaba labay soo turtaa wiil oo socday.
War haddaa la isbaranaa, soo dhaqaaq dhifiqow, soo dhaqaaqa ku haa ku dhacay la isbalay.
War naagiina miyaan arag aan laba labada ka dhalan?
Warniya waxaa dhasheen male wiil, gabdhaha dhashiin, gabdhaha dhashiin dhifiqow, gabdhaha dhashiin waxaa ku dhacay gabdhaha dhashiin.
War gabdhihiina laba laba noo dhalan, calaabaha ku yahay meel waana tahay.
Waxaa rabtaa sheegta dhifiqow, soo cayaar dhifiq, soo cayaar rabti hadda noo bilaabanaysaa.
Bal imika anigu caawa gabadha Hawiyaa ma guursadaa inay saddex dhali weydo oo Ilaahay
Wallaahi bilaahi talaa dhifiqow, runtaan kuu sheegaa, Daaroodku gabdhow dhalaa. Runtaan kuu sheegaa, Daaroodku waa fulay, fulayna gabdhow dhalaa, dabada u jiidaa Daaroodku, dabada u jiidaa, waa daba weyaha Daarood, gabdhow dhalaa Daarood, gabdhow dhalaa, tira male, tira rageed ma laha Daarood, ragna iskama dhici karo. Marka waa qaylina un qofka Daarood waa qaylina. Wallahi gabdhaha dhashiin, wallahi Hawiyuhu Hawiyuhu hawna wiilaa dhalanooya dhacala aabbaha ku yaala. Hawiyuhu wiilalay dhalaan, markay saas u taabtaa naagta wiilalay dhalaan, waa nin geesi.
Shaawow, shaawow.
Daarood waa fulay, waa carara, Itoobiyaanka Kenyaatigu jecel yahay.
Horta ilaha dee.
Haye.
Ilaahayguu ku abuurtaan ku dhaliyay, Ilaahay baan ku dhashay, Ilaahay ku umay Daaroodku qabla dhalaa ilaah hadda Ilaahay baan ku dhaliyay.
Wallahi talaa annagaa ka badan, wallahi yaa ku hori dhig walaalka la geliyo maanay gaari kartaa. Anigaa dhifiqoo fiiri, Ogaadeenkaa kaale reeciyo lafteedaa ka badan. Dhulbaantaha aa aragtay waxaa ka badan reer Qurbacaa ka badan, ree Weli Dheere Majeerteen ayagaa ka badan, wallahi bilahi talaa yaa ku war Hawiye kale lama gaarin. War waxaa isla keliya kaa badan, waxaa isla keliya kaa badan, waxaa isla wuxuu ka badan yahay Majeerteen iyo oo laysku daray iyo nimanka la yidhaha baalki iyo laysku daray iyo Dhulbaanta laysku daray, waxaa isla ka badan iyo Arti Abgaal oo wallahi yaa ku dhi walaalka la geliyo. War dad yaraa tiini waxaa ku dhacniyo, war cayraadna soo dhaafayna ku cayr reer yaalle, aniga lafteeda ka badan ku reer Qurbaca, adiga reer Qurbaca aa kaa badan, adiga lafta aniga ka reer Qurbaca kaa badan, reeciyo laftayda aa ka badan Dhulbaanto dhan. War faqashin warnimada dheelaa wadaayanu naga daaniyo. Daarad waa yar yahay, Daarad waa yar yahay, Daarad waaga xawla carar hadduu badan yahay xawla carar.
Ogaadeen ma taqaanaa?
Daarad xawta ma sii jeedina, dabada sii Ogaadeen xawla Ogaadeen baa badan. Laa ilaaha, war waxaa beentaa lagu sheegaya lagaa dhaadhicin. Ogaadeen waxuu leegyahay, fiiri, Ogaadeen waxuu leegyahay reeciyo lafteeda uu leegyahay Ogaadeen.
Hawiye dhinaca ugu xigta ilaa iyo doosha dhinaca Hawiye ugu xigta ilaa iyo madaxa sare Hawiye ka shisheeya, intaba Hawiyaa dega.
والله بالله تالله فيري، والله بالله ilaa Goondhari, ilaa Goondhari, ilaa Jijigo, ilaa Dirdhabe, ilaa Mustaxiil, ilaa Qalaafi, والله بالله تالله Hawiya dega. Dhig walaalka ilaa geliyo ilaa iyo Goondhari, ilaa iyo Goondhari yaa kur, ilaa Addis Ababa, ilaa iyo macna Jijigo, ilaa Dirdhabe. Wallahi Ogaadeenka waa ku yiri, dhig walaalka ilaa geliya kur Hawiya degan. War Hawiya xaguu joogaaniyow? Sijibil xagee mar Hawiya xaguu joogaani? Hawiya Goondhari uu joogaa, anaa ugu tegey kilka Oromada Goondhari mataqaanaa? Hawiya joog, jil guri jul moora joogo ha jil guri jil walaalaa nahay. Oromo waa walaalaheen ba anaga nala dhashay, waa Hawiye, waa niman, waa nin Mursadaa iyo Cayr iyo Abgaal Cismaan waay, jil guri jil moor yaa.
Miyaan Ogaadeen lahayn iyo Aardaarood?
War waxay leeyihiin mala Ogaadeen, waxay leeyihiin mala beenta lagu sheegay. Ogaadeen asaa Ogaadeen kan waagina la kala jebinayo Ogaadeen loo bixiyey. Waryaa waddanka waa la xoreynayo, waryaa waddanka waa la xoreynayo, waryaa. So aniga Ogaadeen Etoobiya igama badnaa. Xaguu ka degaa Etoobiya utiri Ogaadeen? Waryaa fiiri, dhegeyso, anaa hadda ku waa kuu sheegaa, dhegeyso dee, dhagaamus laagaab iyo laagaab ku dhalay gumeedka igama badni waddanka Kuriya. Ani igama badni Etoobiya, igama badni. Orda raac Etoobiya kala sheekaysa haddaa rabta inaad la sheekaysato Ludaaro ilaa iyo macnaheeda maxay tahay Jaaro ilaa iyo mustaxiil ilaa Qalaafa anaa degan, ilaa Shuuba anaa degan. Xaguu degaa? Xaguu degan yahay Ogaadeen? Xaguu degan yahay? Ilaa Jijigaa deganahay. Aawan cur aaw Abgaal Cismaan xaggay jiraan? Harta Sheekh Abgaal Cismaanaa degan, Harta Sheekh Abgaal Cismaanaa degan oo aniga igu soo dhaweeyaa kuri. Wallahi abiskuul ayagaa degan. War xaggee u socotaa niyo? Xaggee u socotaa? Xaggee leedahay Daarood? Xaggee u leeyahay Daarood? Anaa Etoobiya iga sheekeynaysaa niyow. Annaga waddanka dagaalkii aan gallay, anagu aan waddanka ku degnaa, aan ku qabsanaa waryaa waddanka waryaa. Waaga annaga weligeena waa deganayn, boqorka beelaha Hawiyaa deganaa, adiga Hawiyaa deganaa, wallahi weligeena deganayn. Annaga hadda inaan degnaa Ogaadeen, Ogaadeen aad leedahay.
Ku yaala inta yara ku
War Dhulbaantay Majeerteen Ogaadeen waxay yihiin malaniyo. Annaga ha nooga sheekay sheekada ilmaha looga sheekeeya, ha nooga sheekeyniyo. Dad yaraa tihiin, waa yartihiin. Hawi waa ka tiro badan yahay niyo.
Kharbaan ku dhalaa.
Halow, Hawi waa Yaa adigaa ku garaaca kur madaafiicda ku garaaca nacalaa wejigaada ku yaala kur Hawiye yiri ma Hawiya dhihi kartaa maanta waa yar yahay.
Bari gacante fita weyn.
Wallaahi bilaahi tallaahi naartaas kaa yeelinaa kur dhifiqow, wallaahina kaa yeelinaa kur. Hawiye Daaroodna waa ka badan yahay, boqol jibaaraa ka badannaha weliba. Hal laf, hal laf oo cayrkeenna Daaroodoo dhan marka la isku daro, wallaahi bilaahi tallaahi yaa kur reeciyo baa ka badan, lafteeda ka badan. Dhiig walaalka Allah geliyo, reeciyo lafteeda ka badan Daaroodoo dhan. Anigu waa soo ogaadaa kur.
Daaroodoo dhan marka isku daro reeciyo lafteeda ka badan. Magaca Ilaahay kugu dhaartaa kula dhifiqow.
Hawiye iyo dir oo dhan kufurta bilaahi ogaadeen.
War dir xagga ha aadina, dir haddii la aado kumuduryaa ku dhac, ma dir aadi kartaa? Ma Irir Samaala aadi kartaa? Irir Samaala haddaad aado, wallahi meydaa lagaa dhigaa.
Irir Samaali muxuu yahay?
Ma Irir Samaala aadi ma dir aadi kartaa? Dir haddii laga hadlo, haddii Hawiye dir la isku daro, ma aad u gaari kartaa? War ma Hawiye dir aad aadi kartaa? Waxa ku hadlay maxay tahay? Ma dir, ma Irir Samaala haddii Isaaq iyo aniga soo raacnaa istaagi kartaa? Mana Isaaq oo Irir Samaala gaari kartaa haddaa isoo raacno?
Shaawo, su'aal ma ku diyaa?
Wallaahi bilaahi tala dhulkaa gariiraayo, wallaahi dhulkaa guriyaa dhacayo, wallaahi dhiig walaalka Ilaahi gariyaa ku lagu arkayna.
Ku yara su'aal ma ku diyaa?
Laagaab laagaab dhala anaga ninka noo keentay ani hadda dhulmaanta ha.
Baan ku diyaa, iga jawaab.
Haye.
Irir Samaale koodaad maqashay, Ilaahay baan ku dhashay, gormaa kugu horeysay? Ilaahay
Hadal fiicanaa ku hadashay, hadal fiicanaa ku hadashay. Irir Samaale waqtigaa maqla waa kuu sheegaya. Gamekaana bilaabanayna, anaana kuu sheegayo si caadi. Haddaa kaa badnaada iga aamus, anaa kaa badnaanaya, waa oga, iga aamus. Gamekaana ku cayaarayna, anaana kuu sheegayo. Su-aalaha i weydiisa waa kaaga jawaaba. Deedka aa maqlay, waqtigaan arkay, waxaa isku nahay, inta waa kuu sheegaa. Noo bilaw gameka. Hadal nin weyn waaye.
Waa beenaa ku daray.
Been ma ku darayo, adna waqtigaa maqashay ii sheeg.
Hadda Ilaahay baan kugu dhashay.
Adna waqtigaa maqashay ii sheeg, adna waqtigaa maqashay ii sheeg. Ani Eri Samaale waxaa ka qabaa kuu sheega, anaa hadda kuu sheega, taariikhdaasa kuu sheegaa. Okay, dhifiqow, Eri Samaale arrin kala dhaho niyow. Aniga runta markaan kaalaale daacad kuulaa, anu habeen Hawiyahana, runta markaan Hawiye qor weynaanahay, nin magaciisa la yaqaano muqlana waanahay. Eri Samaale haddaad maqasho, aniga waxaa waye weligeena Eri Samaale anu aan maqlahay weligeen, anoo yar waa xasuusanahay, anoo yar oo macnaheedu waxay tahay 7 sano jiro aan maqlahay abtiriska Eri Samaale inaan dad walaalanahay, aniga Isaaq inaan walaalanahay, anoo 7 sano jiro oo yar. Runtaan kuusha waa kaa qarimaa inaan walaalanahay aniga Daarood, inaan walaalanahay anugu maqli jirin. Runta marka laga hadlo, Daarood maana maqli jirin inaan walaa Soomaali inaan isla nahay. Aabahayna wuxuu yiri dadka Soomaali weligaa ilaali yiri, aabahayna nugu duceeyay. Anaga Hawiya haddaan nahay, aniga aabbahay ahaantay weliba Daarood waa nala deganaya, qolo walboo Daarood Dhulbaanta ogaadeen, qolo walbaa nala deganaya. Laakiin Isaaq wuxuu dhihi jiray aabbahay, faamilkan wuxuu dhihi jiray walaalaatiin waa isla dhalateen.
Nin qaawan baa soo nala baadhay, nin qaawan baa armaa nala baadhay. Hadda waxba ma hayo, isagii baa qaawan. Tuugii armaa nala baadha oo ninka kaalita aad ilaalinaysaa waa kay.
Oo adigu waxaa diidan tahay adigu ka adu maya adi xaa ku xaa keele meydaa tahay, xaa keele adiga. Haddii Isaaq ani walaalkay wax maxaa ugu xanaaqay? Maxaa adigu isku booqaanin oo ugu xanaaqay haddaa kuna Isaaq waa ila dhashay, adigu wada dhalisay bay adigu ogaadeen maa kuu diiday aniga? Walaa dhifiqo waa ka daran tahay, waa aada uga dartaa dhifiqow. Ani ogaadeen maa kuu diiday? Majarteen maa kuu diiday? Haddaa kuna Isaaq waa ila dhashay, waa walaalkay, waa iri Samaalaha, maxaa adigu waa la isku bookaarine? Meydka muusan maxaa isku bookaarine?
Waayo, su'aal ma
Ma waa isku xumayna. Adi Isaaq haddaad rabto Isaaq walaal ka dhigo, walaal ka dhigo. Isaaq waa kuugolya, kuma diidane. Ma Isaaq adi ku diidan? Maya, haddaa Isaaq rabto walaal ka dhigo. Aniga Isaaq hadda walaalnimada walaashanooyo, adiga problem baa ku qabta hadduu yidhaa ninkaas nin walaalkay waa.
Niman Daarooda baa nahay, Mareexaan iyo
War assalaamu calaykum, war assalaamu calaykum. War ninkii walaashada fiiri. Adi dhifiqow, Hawiye walaala la maxaa ku diiday adiga? Adiga inaad racist tahay, waxa aad la cararaysa oo goonida la cararay Etoobiyaankaan waxaan aawatay, Kenyaatigan aawata la carare. Adiga Hawiye walaala la laha maxaa ku diiday? Adiga ahaanta maxaa ku diiday? Adiga maxaa ku diidan tahay Hawiye? Maxaa uga carare waxa goonida oo Etoobiya uga carare? Itoobiyaanka iyo waxaan Kenyaatiga aawada maxaa uga carare? Because waxaa rabtaa waddanka Etoobiya Kenya inaad ku qabsato. Hawiye qoor weynana waa koobiya, ina Somaalana waa koobiya.
Matalan ku weydiinaya, maqal.
Ha.
Ma jirtaa koonfur dowlad aan wadamada caddaanka oo gumaysan jirtay, ma jirtaa?
Dowladda wadamada caddaanka gumaysan jirtaa?
Ah.
Dee waa Masharteenka wax la gumaysan jiray, Daaroodka waa dadka la gumaysan jiray oo Talyaaniga oo gumaysan jiray oo Talyaaniga macnaha ilaa hadda raba gaala inay noo keenaan dadka la gumaysta, ayaga waa gaalada jecel oo maya waxaa kaala hadlooyaa dee.
Waxaa ku dhistay.
Ya warba waxaa iga sheekeynaysaa waagii ee Talyaaniga uu keenayay oo Majeerteen u adeegaya, u shaqaynayay, shaqaalaha waa ilaa hadda artina u shaqaynay, waa lan ogyahay dhifiqow.
Lagu wato oo lagu waso niman caddaan ku wasaan oo ku
War waa daalashay midka muusaan kurana iga sheekeyniyo. Hortaa waxaa isagada laagaab laagaab dhalaa taari baasha ku garaac naclaa waja soo jaad cunay ku garaaca kur anaga ninka noola imaana saacaddan kabacdi anaga waxaana la leeyahay macnaha dhufiq noo ninka unoo keena. Wallaahi Daaroodna waa ka badannahay, weligeena inaan na soo gaari karin madaxtinimo inaan arkayn. Na haddaa siidin, na haddaa siidin ee dhalaan kuri, haddaa carabka saartiin ee dhalaan kuri dhifiqow, ee dhalaan carabka haddaa saartiin dhifiqow.
Ama iris sibiila noqo ama iris sabaala
Dhifiqow, haddaa naa siidinaa ku dhaha ee dhalaan, haddaa naa siidinaa ku dhaha, haddaa madaxtinimada naa siidin eeyay dhalaanaa kuri dhifiqow, nin raga ma ayaan kuri oo owlaad xalaala maahi. Madaxtinimada haddaa naa siidinaa kuri inta uu nool yahay qor weyna u nool yahay, na carabka haddaa ku qabsatiinaa kuri ee yaraa dhifiqow. Bal qayaanada iyo qashinka iyo waxa annaga lala rabtiin noola imaadaa kuri dhifiqow. Waxa geedkaa gaartay marka gurta dhifiqow daara.
Bal waxa aad rabtiin, anaga rabtiin Hawiye qori weyne noola timatiin, banaanka noogu soo baxa. Anaga naga cabsanin, indhaha noo qabsanin. Dhifiqow, maxaa naga bedeli kartiin? Anaga madaxtinimada Filisi anaa ku jiro, anaa raaxaysanayo. Watar isku daldal. Yaa ku hiilinayo Daarood? Yaa ku raba ku hiilinayo? Maxay kuu qaban karaan Daarood? Dhifiqow, Hawiyaa ku taageersan, Hawiyana waa ka carareen. Dhifiqow, maxaa haysataa?
Waa taa adduunka ugu qaatay.
Waraamusaa kurinagaabka.